Ninkan yacni 27-kii bishii Sebtembar wuxuu ku sugnaa, waa ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Qaani, oo ah ninka ugu sareeya ilaalada kacaanka wadankaasi Iiraan. Wuxuu ku sugnaa gudaha wadankaasi Lubnaan. Waxaa marti qaaday weliba ninka lagu magacaabo Sayfudiin. Sayfudiin ayaa magacaabay ku-xigeenka ninka Xasan Nasrullah ayaa ku marti qaaday shirka inuu kasoo qayb galo, laakiin waa uu ka cudur daartay. Qaasim Suleymaani gabadhiisa lagu magacaabo Saynab Qaasim Suleymaani waxaa qaba wiilka uu dhalay ninka lagu magacaabo Haashim Suleymaani, oo ah wiil Lubnaaneys ah. Gabadha uu qabana waa gabar Iiraaniyadda uu dhalay Qaasim Suleymaani. Marka waxaa laga shakiyey wiilkan lagu magacaabo Sayid Raza, ninka lagu magacaabo Haashim Sayfudiin ayaa laga shakiyey in markaasi sirdoonka Israa'iil ay iibsadeen. Ilaa iyo haddana shakigii ayaa markaas aad usii kordhay. Dadka hadda la xirana ayuu qayb uu ka yahay. Assalaamu calaykum. Sidaan la soconno, bishii Sebtembar iyo bishan Oktoobar aynu ku jirno, Xisbullah iyo Iiraan waxay jug culus ay kala kulmeen dhanka Israa'iil. Bishii Sebtembar oo keliya, Xisbullah waxaa weerar lagu qaaday isgaarsiinteeda. Waxaa sidaasi oo kale si isdabajoog ah loo qaarajiyey madaxdii ugu saraysay Xisbullah oo ka mid ahaa Xasan Nasrullah. Haddaba waxyaabaha la isweydiiyey ee caalamkao dhan isweydiiyey waxay tahay, sidee Israa'iil ugu fududaatay in yacni si isdabajooga oo silsilada ay u qaarajiso madaxda ugu saraysa Xisbullah ee muddada 30 iyo dhowrka sano ay baadigoobaysay, xitaa sirdoonka Israa'iil ay ku baadigoobayeen toosh lixqaad ah, gudcurka ay ka baarayeen, mugdigay ka baarayeen, cirka ay ka baarayeen raggan halkay ku sugan yihiin? Laakiin bishii Sebtembar waxaynu aragnay in si isdabajooga raggii oo dhan loo qaarijiyey. Sidaasoo kale waxaan la soconnaa yacni bilihii lasoo dhaafay, bishii Julaay, in gudaha waddankaasi Iiraan lagu qaarajiyey Iiraan qof marti uu ahaa oo ahaa Ismaaciil Haniye, hogaamiyaha iska cabinta Falastiiniinta u qaabilsanaa arrimaha siyaasadda, midaasi oo fashilkii ugu xumaa ku riday Iiraan. Haddaba dhowrkii su'aal la isweydiinayay iyo shakigii weynaa la qabay ayaa hadda aad u sii badanaya, sida ay Israa'iil ugu dhex milantay Xisbullah iyo Iiraan. Markii Ismaaciil Haniye la dilay 31-kii bishii Julaay, waxaan la soconaa in Iiraan ay xirtay saraakiil sarsare oo yacni ka tirsanaa ilaalada kacaanka, gaar ahaan cutubyada kala duwan ee howshaasi u qaabilsanaa ilaalada dadka martida. Hadda waxaan la soconnaa 27-kii markii la qaarajiyey Xasan Nasrullah, waxaa la sheegay in la waayey mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareeya Iiraan. Waa ninka markaasi bedelay Qaasim Suleymaani, Ismaaciil Qani. Ismaaciil Qani waxaa la sheegaya waa la la'san yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Laakiin maalinkii shalay wargeyska lagu magacaabo Middle East Eye waxa uu qoray in Ismaaciil Qani uu nool yahay, hadda ay gacanta ay ku hayaan ilaalada kacaanka Iiraan. Ninkan hadda inuu ku sugan yahay meel ka mida wadankaasi Iiraan, Tehraan, ama inuu ku sugan yahay guri uu xabsi uu ku yahay gudaha wadankaasi Lubnaan, iyada oo markaasi la weydiinayo su'aalo shaki badan keentay. Ninkan yacni 27-kii bishii Sebtembar wuxuu ku sugnaa, waa ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Qaani, oo ah ninka ugu sareeya ilaalada kacaanka wadankaasi Iiraan. Wuxuu ku sugnaa gudaha wadankaasi Lubnaan. Waxaa marti qaaday weliba ninka lagu magacaabo Sayfudiin. Sayfudiin ayaa magacaabay ku-xigeenka ninka Xasan Nasrullah ayaa ku marti qaaday shirka inuu kasoo qayb galo, laakiin waa uu ka cudur daartay. Waa hee uu ka cudur daartay. Marka waxaa lala yaabay dhowr dhacdo oo nuucaani oo kale ah in yacni ninkan yani isagoo meel jooga ay Israa'iil ay duqaysay. Ninkan markii ay Israa'iil halkaas ay duqaysay, waxaa soo gaaray sirdoonka Israa'iil in yacni Ismaaciil Qaani uu ka mid ahaa dadkii halkaas ku sugnaa. Laakiin Israa'iil markiiba waxay la soo dedegtay, wayna ka xunnahay, innaga ujeeddadeenna ma ahayn inaynu qaarajino Ismaaciil Qaniy. Waa su-aasha keentay in aad iyo aad looga shakiyo. Yacni waxaan la soconaa Israa'iil in aysan sida aragtidana ay ahayd weye. Israa'iil waxaynu u arkaynay in yacni madaxda yani Iiraan iyo Xisbullah aysan wax u kala duwanayn, ciddii ay aragto inay qaarajinayso. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa in markaasi yacni raggan ay iyada iibsatay, ay aad ugu dhex milantay, halhalna ay u iibsatay. Waana midda yacni maalinkii shalay barnaamij aan idinkugu soo gudbiyey, suurtagalna ay tahay in qodobkan uu dhaco.
Haddiiba hadda Ismaaciil Qaani, madaxa ugu sareeya ilaalada kacaanka Iiraan, ninkii bedelay ee Qaasim Suleymaani oo lagu dilay gudaha waddankaasi Ciraaq 2020-ka, haddiiba Israa'iil ay iibsatay oo Maraykankana yacni iibsaday, waxaa suurtagal ah qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ay damacsan yihiin in banaanka ay timaado, midaasi oo ah yacni in afgembi uu ka dhaco waddankaasi Iiraan, nidaamka ka jira Tehraan ay markaasi ay qarash badan ay ku bixiso Washington iyo sidaasoo kale Talaabiib, sidii yacni askarta ugu sareysa ama saraakiisha ugu sareeya ilaalada kacaanka afgembi ay ugu ridi lahaayeen waddankaasi Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tehraan. Marka shakigii hadda banaanka ayuu soo baxayaa. Marka ninkan maalinkii Xasan Nasrullah la dilayay waddanka Lubnaan ayuu joogay, waa lagu casuumay inuu shirka kasoo qayb galo, laakiin waa uu ka baaqsaday, cudurdaar ayuu sheegtay. Marka hadda sida wargeyska Middle East Eye uu sheegayo, waxaa lasoo xirxiray saraakiil badan oo ka tirsan Xisbullah oo ku sugan gudaha waddankaasi Lubnaan, gudaha waddankaasi Ciraaq, Suuriya ilaa iyo Iiraan ayaa hadda lasoo xiray. Dhammaantood su'aale ayaa la weydiinaya. Marka sida dhilqow kale ayaa la isku baaraya, shakigii ayaa aad u sii batay. Weliba shakigii wuxuu sii badanayaa, waxaa la soo warinayaa maalmihii ugu dambeeyey in Israel ay sheegaysa weerar deg deg ay ku qaadi doonto dhanka Iiraan, laakiin hadda xogtii ciddii u soo gudbin lahayd ee dhanka Tehraan ugu soo gudbin lahayd ayay lacsan tahay ayaa la leeyahay, maadaama saraakiil badan oo aad looga shakiyey kuwa sarsare xabsiga loo taxaabay, su'aalo la weydiinayo, yacni laga qariyaba in cadceedda ay arkaan.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dhanka kale, sidaan la soconno, 2020-kii markii Maraykanka uu qaarajiyey Qaasim Suleymaani, ninkii ugu sareeyey ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan ee lagu dilay gudaha waddankaasi Ciraaq, waxaa aad looga shakiyey wiilkii uu sodog u ahaa oo uu dhalay ninka lagu magacaabo Haashim Sayfudiin, ku-xigeenka Xisbullah, ninkii ku xigay Xasan Nasrullah ee hadda loo malaynayo in isaga loo magacaabi doono. Qaasim Suleymaani gabadhiisa lagu magacaabo Saynab Qaasim Suleymaani waxaa qaba wiilka uu dhalay ninka lagu magacaabo Haashim Suleymaani oo ah wiil Lubnaaneys ah. Gabadha uu qabana waa gabar Iiraaniyadda uu dhalay Qaasim Suleymaani. Marka waxaa laga shakiyey wiilkan lagu magacaabo Sayid Raza, ninka lagu magacaabo Haashim Sayfudiin ayaa laga shakiyey in markaasi sirdoonka Israa'iil ay iibsadeen. Ilaa iyo haddana shakigii ayaa markaas aad usii kordhay. Dadka hadda la xirana ayuu qayb uu ka yahay Haashim Sayfudiin, wiilkiisa dadka hadda xiran ayuu qayb ka yahay. 2020-kii ayaa laga shakiyey, haddana shakigii ayaa sii batay, haddana shakiga ayaa sii batay. Sidaas darteedna dadka la xiray ayuu qayb ka yahay ayaa lasoo warinayaa. Marka run ahaantii Xisbullah iyo haddii yacni dagaalka ay hadda sidaan ugu diyaar garoobeen, waxaa loo malaynayaa yacni in ay ku jabi doonaan, maadaama si fiican loogu dhex milmay Maraykanka iyo Israa'iil, sirdoonkooda ay si fiican ugu dhex milmeen. Habeenkii xalay waxaa la qabtay mid ka mid a basaasiinta sirdoonka Israa'iil u shaqaynayay oo muuqaalo ka duubaya meele ay markaasi Israa'iil ay yacni duqaysay, muuqaalo la yaab la duubaya, welibana hubinayay dadkii la dilay isagoo sawiro ka qaadaya ayaa markiiba gacanta lagu dhigay. Marka sida hadda wargeyskan uu qorayo, wargeyska lagu magacaabo Middle East Eye, fashil weyn ayaa jira, maadaama Ismaaciil Qaaniba laga shakiyey, looga shakiyey in Israa'iil ay iibsatay. Waxaana markaasi suurtagal ah in yacni ninka ugu sareeya waddankaasi Iiraan, Cali Khumeyni, in Maraykanka ama Israa'iil ay qaarajiyaan, ay u fududahay maanta inay qaarajiyaan. Yacni sidii dhilqaha ama kutaanta oo kale ayaa loo dhexgalay Xisbullah iyo sidaasi oo kale Iiraan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.